Waxaanu nahay hooyooyin danyara ka shaqeeya halkan isbitaalka Maanka. Xaq waxaanu u lahayn maanu helin. Waxaanu xaq u leenahay 3 bilood bilaa mushaahar baan nahay. Bishii afraad baa maanta laba ah. Waa xaq miyaynu yaallaa in la yidhiyaa dareera? Xaq miyaynu u leenahay in layna yidhiyaa waa laydin dhimaya? Xaq uma lihin. Waxaanu xaq u leenay hooyo danyara, maxay haytay, halkan baahi keentay, u soo shaqo tagtay, in la yidhaaho iska tag, xaq uma lihin. Xaq miyaynu u leenay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah shaqaalaha cusbitaalka matelka magaalada Berbera ka howlgala oo maanta halkan u taagan oo ka cabanayna, maxay tole, mushaar la-aan muddo 4 bilooda, oo maadaama 4 bilood aanu shaqaynaynay wax mushaahar aanaan arag oo intaas bilaa mushaar aanu hayn. Waxaa wasaaradda horumarinta caafimaadku ay maanta soo dhejisay ay tiri shaqaalaha cusbitaalka matelka waa la dhimayaa. Sababta lagu dhimayana anagu ma garanayno, oo markii anagu aan dabagalnay waxay dhahdeen lacag la-aan baa jirta. Dee wasaaradda horumarinta caafimaadka marka hore anagu wax mushaara kama aanan qaadan jirin. Annaga haayado ayaa mushaharkaygana siin jiray, hay'adahaasoo ay ka mid ahaayeen shirkadaha qaadka iyo kuwo kale oo mushaharkayga annaga markasta bil kasta maxaa tahay noo soo dirayay. Anigu markaa halkan waxaanu ka cambaaranaynaa, aanu leenahay wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha. Khaasatan waxaanu si gaar oo sii cambaaranaynaa xanuunada mentalka agaasimaheeda oo arrinkaas soo jeediyey oo shaqaalahaygana la dhimayo. Annagu markaa halkan waxaanu fariinta koowaad aan anagu diraynaa waxa weeyaan fariinteedaasoo ay ku socoto maayirka gobolka Cabdishakuur Cidin iyo maareeyaha dekeda Siciid iyo maxay tole barasaabka gobolka. Arrinkaa waxaan u baahanay sida ugu dhaqsaha badan leh in wax nalagala qabto, maadaama annaga oo gobolka shaqadii ugu adkayd hayna oo shaqaale dhimisna lagu sameynayo. Wax alaal waxay dee nagu sameynayna anaan garanaynin ay leeyihiin, laakiin cabasho koowaad bilaa mushaar. Waxa keliya annagoo aan maanta ka soo horjeednaa dhammaan shaqaalaha yaga waxa weeyaan inaanaan ogolayn shaqaalahayaga in la dhimo. Taas horta waan kasoo horjeednaa. Qodobka kale aanu kusii darayana waxa weeyaan in aanu anagu shaqaalaha yagu isku wada duubannahay. Haddii hal la dhimo, dhammaanteedana waxaanu go'aansanay inaanu maxay toleyen iswada raacno oo aanu intaas ayaan kusoo gabanaya.
Anagoo ka mid ah shaqaalaha isbitaalka Maanka Berbera, runtii waxaan maanta halkan suuqa keenay waxa weeye waa dareenkaasoo ah maaragtay ah shaqaalaha dhammaantood ay ka wada siman yihiin, kaasoo ah shaqaalaha marka horeba tiradoodu yarayd in iminkana lasoo gudbiyey liis 40% oo laleeyahay markaa shaqaalaha la dhimaya. Taasina wax caqligal aanay ahayn runtii, maadaama shaqada marka horeba ay shaqaaluhu yaraayeen, shaqaduna badnayd. Runtii maaragtay tirada intaa leega shaqaalaha la dhimaya waxa weeyaan shaqadii waxay noqonaysaa markaa in shaqadii istaagto. Sidoo kale waxaan maaragtay shaqaalaha waxaanay mushaar qaadan muddo 3 bilooda oo aanay mushaar qaadan, bishii afraadna maanta ay tirsigeedii socdo. Sidaa aawadeed, iyadoo tacadiyadaasoo dhan ay jireen, ayaa haddana waxaa la leeyahay, maxaa la dhahaaye, dulqaadka intaa leg shaqaaluhu ka soo baxeen, juhdiga intaa leg ay shaqaaluhu bixinayeen iyagoo aan mushaar qaadan, mushaar la'aan ay ahaayeen muddadaas, haddana maantana ay jirto shaqaale dhimistaas. Waxaan u aragnaa wax maaragtay wax caqliga gelayn. Marka waxaanu leenahay maamulka gobolka, ka degmada iyo dhammaan wasaaradda caafimaadka ee gobolka arrintaa in lasoo fargeliyo oo maaragtay wax laga qabto. Shaqaalaha la dhimayaana dee nidaam baa shaqaalaha loo dhimaa. Markuu shaqaale dowladeed yahay, waxa weeyaan dee system iyo habraac buu leeyahay. Marka waxaanu leenahay maamulka gobolka, wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka iyo ka degmadaba arrintaa dib ha loogu noqdo, halana isla eego.
Halkan waxaa ka soo jeedinaya anagoo ka tirsan cusbitaalka Maanka ee gobolka Saaxil, gaar ahaan isugu jira shaqaale caafimaadka, qoladii social workerka, cleanerkii iyo dhammaan howlwadeenadii shaqaalaha. Halkan saaka waxaanu ka codsanaynaa oo taariikhdu tahay bishii saddexaad 2deedii, waxaa nala soo dirsay carqalad ah, carqaladaasoo odhanaysa in shaqaalihii cusbitaalka Maanka oo gobolka Saaxil marka la eego ka haya muhiimad weyn, taasoo aanu ku qabno dhibaatooyin fara badan. Haddana anagoo dhibaatooyinka fara badan ku qabna naloogu cagajuglaynayo shaqaale dhimis, anagoo eegayna ka codsanayna gobolka Saaxil maayirka Agaasimaha cusbitaalka iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka annagoo ka codsanayna, waxaan doonaynaa in hoos naloo eego oo shaqaale waxaa jira 3 bilood ka maqan yihiin oo danyara oo isugu jira hooyooyin, odayaal iyo dhammaan howlwanadii caafimaadka oo iyadana barablooyin fara badan haystaan. Waxaanu doonaynaa si dhaqsaa in hawsheeda hoos loo eego oo maxaa dhahayeto naloo eego hoos. Marka waxaan odhan lahaa mas-uuliyiinteedu hoos hanoo eegaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.